Iyadoo dagaalka ka socda waddanka Suudaan uu galay maalintiisii labaad, qolo walbana ay guul sheeganayso, ayaan waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku samayno ciidanka waddanka Suudaan iyo qolyaha loo yaqaano Dacmo Sariic ama ciidamada gurmadka degdega ee hadda dagaalka kula jira kuwa ciidanka xoogga dalka Suudaan. Ciidanka waddanka Suudaan marka laga hadlayo, waxaa loo tirayaa inuu yahay ciidan iska dhexdhexaada, Geeska Afrikada cusubna waa ciidanka ugu xooga badan. Waxuuna ka kooban yahay 250,000 oo askari, waxaana ka mid a 100,000 oo ciidan joogta oo howlgala, halka 50,000 ay yihiin ciidankayda oo markii la rabo loo yeeran karo oo diyaarsan. Ciidanka waddanka Suudaan waxay haystaan 191 diyaaradood. 45 ka mid a diyaaradahaasi waa kuwa dagaalka ee weerarka geysan kara, iyo 25 diyaaradood oo lagu talagalay in ciidanka lagu daabulo ama saahida loogu qaado goobaha ay ciidankaasi ka dagaalamayaan. Marka laga hadlaya diyaaradaha, waa meelaha ugu wanaagsan ee ciidanka xoogga dalka uu kaga wanaagsan yahay ciidamada Dacmo Sariica ee hadda ay dagaalka kula jiraan. Ciidanka waddanka Suudaan waxa uu leeyahay 150 taanki ama dabaaba dagaal. Sidoo kale intu wuxuu leeyahay 7,000 oo gawaarida gaashaamana ay askarta ku dagaalgalaan. Sidoo kale ciidanka waddanka Suudaan waxa uu leeyahay 379 madaafiic goobta ah, waana meel kale oo ay kaga wanaagsan yihiin ciidanka Dacmo Sariic ee gurmadka degdega ah ee hadda ay dagaalka kula jiraan. Ciidanka Dacmo Sariic waa ciidanka gurmad degdega ah, lagama hayo wax macluumaada oo diiwaan gashan sida kuwa ciidanka xoogga dalka Suudaan oo kale, laakiin macluumaadyada qaar ayaa sheegayay in ciidanka Dacmo Sariic ay gaarayaan tira ahaan ilaa 100,000 oo askari. Ciidanka inta badan ma haystaan taangiyo ama madaafiic, laakiin waxay ku hubaysan yihiin gawaarida ay Soomaalidu u yaqaanaan cabdibalayaasha, kuwaasoo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha iyo baasuukayaasha. Sidoo kale waxay haystaan gantaalada lagula dagaalamo diyaaradaha. Gawaarida gaashaamana ee ay haystaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo gaari. Maadaama ciidanka Dacmo Sariic ay aada u fudud yihiin qalab ahaantana, waxay ka saaciidaysaa inay si fudud u dhaqaaqi karaan, u guurguuri karaan, meeshii ay doonaanna ay ka dagaalami karaan, gaar ahaan marka ay noqoto dagaalka magaalooyinka dhexdiisa. Ciidanka waddanka Suudaan waxay miisaaniyadda dhaqaale ay ku dagaalgalaan ay ka helaan dowladda waddanka Suudaan, halka ciidanka Dacmo Sariica dhaqaalaha ay ku dagaalamaan ay ka helaan godad laga qodo dahabka, halkaasoo ay ka helaan xoolo waale ah ay ku maalgeliyaan dagaalkooda. Inkastoo ay jiraan wadamo lagu tuhmay inay taageero dhaqaalo siiyaan ciidanka Dacmi Sariica oo ay ka mid tahay waddanka Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Sidoo kale ciidanka Dacmi Sariica wuxuu ka ganacsadaa macdanta iyo xoolaha nool iyo badeecada, waana midda sanadihii u dambeeyey ka dhigtay kuwo maalqabeenna oo haysta xoolo aad u badan oo aan la yeelsan karin. Xoolahaasi ayayna ka maalgeliyaan dagaalkooda ay kula jiraan waddanka Suudaan ciidankiisa. Ciidanka Dacmi Sariic waxay kasoo dagaalameen wadamada Yemen, iyagoo caawinayay dowladda fadhisa magaalada Cadan ee beesha caalamka aqoonsan tahay, waxayna dagaalka magaalooyinka la galeen ciidanka Xuutiyiinta oo ah dagaalyahano kasoo horjeeda dowladda Yemen iyo ciidanka waddanka Sacuudiga oo duulaan ku qaaday waddanka Yemen sanadkii 2016-kii, isagoo markaasi taageeraya dowladda sharciga ah ee waddanka Yemen. Kharashka ciidanka Dacmi Sariic intay ka dagaalamayeen waddanka Yemen waxaa bixinaya dowladda waddanka Sacuudiga. Sidoo kaleenta ciidanka Dacmi Sariic waxay ka dagaalameen waddanka Libiya, iyagoo taageero u ahaa generaalka howlgabka ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Kharashka ay dagaalka Libiya ku galeen waxaa bixinaya dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Midoobay. Haddaba markaan isbarbardhig ku sameyna labada nin ay kala hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka waddanka Suudaan iyo ciidanka Dacmi Sariica ama gurmadka degdega, aan ku hormaro waayo Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameytadi, oo ah hogaamiyaha ciidanka Dacmi Sariic ama gurmarka degdega. Maxamed Xamdaan Dagalo Xameytati wuxuu kasoo jeedaa qabiilka Ruseeqaad ee Carabta ah ee degan gobolka Daafuur, galbeedka waddanka Suudaan. 20 jirkiisii uu ka ganacsan jiray geela, isagoo ka gala gudbin jiray wadamada Suudaan, Libiya iyo Jaad. Sidoo kaleenta wuxuu ilaaliyo u ahaa ganacsatada ka gudbaysa ama isaga dhexganacsanaysa gudaha qabiilkiisa. Halkaasi waxa uu ka sameeyey lacaga tiro badan. Waxay isku soo dhowaadeen madaxii hore ee waddanka Suudaan Albashiir oo soo dhoweystay Xameytadii, maadaama Xameytadii uu lahaa maleeshiya badan oo ilaalisa ganacsatada geela in aan laga dhicin geeloodana u ilaalisa. Sidoo kale Xameytadii wuxuu gacanka ku hayay godad laga qoday dahabka uu ku yaalo gobolka Daarfuur, galbeedka waddanka Suudaan. Markiiba Albashiir waxa uu siiyey awood dheeraada, waxaana la gaarsiiyey ciidankiisa wax ku dhow 100,000 oo maleeshiyaad beeleed u badan. Ciidanka maleeshiyaadka oo markii dambe loo bixiyey Dacmi Sariic ama gurmadka degdega waxaa loo qaybiyey hub fudud iyo gawaarida dheereeya ee cabdibilayaasha. Arrintan waxay ka caraysiisay qaar ka mida ciidanka, laakiin Albashiir uma joojin.
Maalmo yar markii ay bilowdeen mudaharaadyadii looga soo horjeeday Albashiir dhammaadkii sanadkii 2018-dii, Albashiir waxa uu ku xisaabinayay in Alxumeyti uu caawin doono uuna kala diriri doono mudaaharaadayaasha magaalooyinka waaweyn isugu soo baxay. Laakiin waxaa dhacay taas cagsigeeda, oo Xumeytadii wuxuu sheegay inuu taageersan yahay qolyaha isbedel doonka ah ee wadooyinka isugu soo baxay. Xumeytadii waxa uu sheegay in uu taageersan yahay isbedel doonka, loona baahan yahay in la ilaaliyo dhalinyarada wadooyinka isugu soo baxay ee rabay inay Albashiir kursiga uu banneeyo. Wuxuu sheegay in muwaadiniinta haddii uu waayo nolol wanaagsan inaysan jirin cid hor istaagi karta. Arrintaasi waxaad u soo dhoweeyey mudaaharaadayaasha, waxayna u haystaan inuu qayb ka ahaa ka bixidii Albashiir uu meesha ka baxay. Dadka qaar ayaa u haystay in Xumeytadii uu rabay inuu isdhaqmo, maadaama ciidankiisa Dacmo Sariica ay yihiin kuwo gabadfalle ka geysta gobolka Daarfuur, oo ciidankiisi markaasi loo yaqaanay Janjawiid, laakiinse isu muujinaya inuu yahay nin wanaagsan oo dhexda ka raacay mudaaharaadayaasha isbedel doonka ah. Markiiba waxa uu qabsaday meelo badan oo kamid a magaalada caasimadda ee Khartuum, isaga oo dhallinyarada isbedel doonka dhexda kaga jira, wuxuuna bilaabay inuu awood dheeraada la soo baxo. Xataa wuxuu bilaabay inuu saraakiisha ciidanka uu amar siiyey, maadaama isagu darajada sarkaal labisan yahay. Ilaa 2014-kii ciidanka Dacmi Sariic waxay raacsanaayeen ciidanka nabadsugidda, oo markii dambeyntana la isku dayay in lagu daro ciidanka dowladda, waana midda keentay inuu dagaalka wadanka dilaaco, maadaama ay Dacmi Sariic diidan yihiin inay raacaan ciidanka qaranka oo ay ku biiraan. Markaana aan fiirino hogaamiyaha ciidanka qaranka wadanka Suudaan, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Burhaan, waa hogaamiyaha siyaasadda ee wadanka iyo qolyaha hogaaminaya wadanka. Wuxuu qiyaastii sanadkii 1960-ka ku dhashay deegaanka wilaayada webiga Niil ee wadanka Suudaan, waxauna ka dhashay reer Suufiya. Dadka yaqaana waxay ku sheegaan inuu yahay nin qonyar socda oo oday ah oo aan dhib badnayn, horeyna aan uga biirin wax xisbi siyaasadeed ah, inkastoo reerkiisa ay ahaayeen Xisbiga Dimuqraadiga Suudaan, oo ah xisbigii kasoo horjeeday xukunka ra-iisul wasaare Saadiq Almahdi bartamihii sideetameeyadii. Sanadkii 2019-kii ayuu madaxweyne Albashiir wuxuu u magacaabay inuu noqdo madaxa baaritaanka ee ciidanka qalabka sidee wadanka Suudaan, iyadoo loo dalacsiiyey darajada jenaraal. Waxaa la sheegaa inuu qayb ka ahaa ciidanka reer Suudaan ee ka dagaalamay wadanka Yemen ee taageeraya isbahaysigu Sacuudiga hogaaminayay. Ciidankaasi waxaa hogaaminayay Maxamed Xamdaan Deeqlo Xumeytadi, oo ah ninka ay hadda ishayaan Burhaan. Markii uu Albashiir iscasilay, Burhaan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee gaara raadiyaha waddanka iyo telefishinka, xitaa inta uusan gaarin Bincoof oo ahaa taliyihii ciidanka waddanka. Wuxuu ahaa ninkii akhriyay warqaddii iscasilaadii Albashiir uu soo qoray. Dadka qaar aaminsan inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay kana dhaadhicisay Albashiir inuu iscasilo, waddankana uu burbur ka badbaadiyo. Maalmihii mudaharaadka uu socday waxaa la arkayay in Burhaan uu ku dhex jiray dadka mudaharaadaya, isagoo dalbanayo in Albashiir uu booska banneeyo, waaan midda u keentay in dadka ay aqbalaan markii loo magacaabay hogaamiyaha xilliga kala guurka. Waa dagaalyahan hore oo kasoo dagaalamay inta badan gobolada Daarfuur iyo markii ay socdeen dagaaladii jabhadda Koonfurta Suudaan, oo markii dambe waddan gooni a noqday. Burhaan naftiisa waxaa lagu xantaa inuu taageero ka haysto waddanka Imaaraadka Carabta, oo markii uu xukunka qabsaday uu booqashooyin isdabajooga uu ku tegey. Hore wuxuu uga soo shaqeeyey Burhaan waddanka Shiinaha, oo safaaradda uu la ahaa la taliyaha dhinaca ciidanka safaaradda. Waxaa kaloo uu soo noqday madaxa ciidanka ilaalada xuduudaha iyo madaxa ciidanka lugta ee waddanka Suudaan. Waa aabale shan caruur ah, kana baxay jaamacadda Khartuum, oo ah jaamacadda ugu weyn waddanka Suudaan. Mahadsanidin.